Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go-aan siyaasadeed ku tilmaamtay amarka Kenya ay kusoo rogtay diyaaradaha Muqdisho ka baxa. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. IGAD oo sheegtay inay waddo qorshe xal loogu raadinayo qulqulka dadka ka barakaca dhulkooda.
Waxaan doonaynaa gobol ahaan, haddaynu nahay Geeska Afrika, in dadkanigan aad ba u socda. Xaqiiqdii waxaan ku jirnaa dalalka u badan maaragtay adduunweynaha socodka lagu tilmaamo. Marka dee waxay u baahan yihiin maaragtay maarin in laga shaqeeyo, in maaragtay la habeeyo.
Golaha Shacabka oo maanta fadhi ka leh akhrinta hindisharceedyada dakhliga iyo shirkadaha. Howlgalka AMISOM oo sheegay in magaalada Dhoobley ay ku daweeyeen bukaano Soomaali ah oo ku dhow 200 oo ruux.
AMISOM waxay ku dadaalaysaa sidii gargaar loogu heli lahaa bulshada. Waxaan kaalmeynay oo aan gacan siinay in ka badan 200 oo bukaan.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee dalka Indunuusiya oo u kicinta dadka suxuurta u adeegsada diyaarado.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah, adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee sanadka 2019. Soon saakana waa 6. Shaqaale ka tirsan Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada ammaanka dowladda waxa ay xalay howlgal ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Koox hubaysanaya xalay salaadii taraawiixda kadib waxa ay qof rayid ah ku dileen magaalada, waa qof ka tirsan Wasaaradda Amniga Soomaaliya, waxay ku dileen degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dilkan waxaa loo geystay Cali Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha Wasaaradda Amniga Soomaaliya, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen dadka deegaanka uu marxuumka garanayey. Ciidanka booliska saldhigga Boondheere oo uu hogaaminayo taliyaha booliska degmadaas Najiib Carab ayaa tegay halkii uu dilka ka dhacay. Ciidamada ayaa durba sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxdii dilka ka dambeysay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhalinyaro deegaanka ah ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen kolkii howlgalka ay sameynayeen, kuwaasoo lagu tuhmayo inay wax ka ogaayeen dilkaasi. Waa dilkii ugu horeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan ka dhaco magaalada Muqdisho oo ay geystaan koox hubaysan, gaar ahaan kooxaha ku hubaysan bistooladaha magaalada Muqdisho mararka qaar dilal ka geysta. Dhanka kale, booliiska Soomaaliya waxa ay howlgal ka sameeyeen qeybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna Zakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ay sheegtay in ciidanka amniga gacanta ku dhigeen rag burcada oo weeraray xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku leedahay xaafadda Sebiyan ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zakiye Xuseen waxay intaa ku dartay in la qabtay laba ka mid ah raggan weerarka u geystay xaruntan shirkadda isgaarsiinta, halka la dilay gabar kale, waa halka gabar kale oo dhaawac soo gaaray, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in gabadhaasi dhaawac u dhimatay. Zakiyo waxaa kale oo sheegtay in gacanta lagu dhigay rag qarax macmala dhigay agagaarka Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho oo ka soo horjeeda xarunta dembi baarista CID da. Ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameynayeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana gacanta ku dhigeen dad badan oo la sheegay inay la xiriirinayaan falalka amni daro iyo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Booliiska ayaa toddobaadkiiba mar Muqdisho waxay ku soo bandhigaan howlgallada ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada deriska lah.
Mahadsanid Bashir. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go-aan siyaasadeed waxa ay ku tilmaamtay amar Kenya ay kusoo rogtay diyaaradaha ka baxa garoonka Muqdisho. Amar ka soo baxay Kenya Khamiistii waxa ay diyaaradaha ka duula Muqdisho ee Nairobi aada lagu faray inay ka degaan magaalada Wajeer ka hor inta aysan caga dhigan Nairobi. Si rasmi ah Kenya uma faahfaahin sababta go-aankan ay u qaadatay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa qodobkan eegaya.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya war-saxaafadeed ee soo saartay waxa ay kaga hadashay go-aanka dowladda Kenya ee ku qaadatay in diyaaradaha ka duula Muqdisho ay ku degaan garoonka Wajeer, kadibna ay kusii degayaan Nairobi.
Kenya si dhaba uma faahfaahin, waxaana shalay dhaqan galay amarkaas oo diyaaradaha waxaa lagu baarayay magaalada Wajeer. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shalay si hordhac ah uga hadashay go'aanka Kenya ee kadiska ahaa waxa ay sheegtay inay baaris waddo, waxaana xigay war-saxaafadeedkan ka soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay go'aanka ay gaartay dowladda Kenya ee ah in duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi loo leexiyey magaalada Wajeer, tallaabadaas oo ay dowladdu u aragto mid culays lagu saarayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinteenna, muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa arrintani mid siyaasadeysan oo aan u wanaagsanayn xiriirka derisnimo, is-afgaradyadii hore ee labada dowladood ka dhexeeyey, ganacsiga iyo socodka labada shacab, ayaa lasii raaciyey warka ka soo baxay dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummaddeeda iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay dib uga fiirsato tallaabadan culayska ku ah ganacsiga iyo socodka labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku saxiixan yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay xiriiro la samayn doonto hay'adaha arrimahan quseeya, iyada oo qiimeynayso tallaabada ku habboon ay qaadayso. Kenya ayaa gelinkii dambe ee Khamiisii soo saartay amar ku socday shirkadaha duulimaadyada ee Muqdisho iyo Nairobi ka dhex shaqeeya, waxaana la faray in wixii shalay ka bilaabanayey ay diyaaradaha ku degaan garoonka diyaaradaha Wajeer ka hor intaysan usoo gudbin Jomo Kenyatta oo Nairobi ku yaala.
Golaha Shacabka ayaa maanta fadhi ka leh akhrinta hindisa sharciyeedyada dakhliga iyo shirkadaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta leh kulan ka mid ah kala fadhiga shanaad ee golaha. Kulanka maanta ayaa leh laba ajande oo kala ah akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedyada dakhliga iyo akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka shirkadaha. Waa kulanka 13aad ee kala fadhiga shanaad oo hadda furan, waxaana qaar ka mid a kulamadaas ay u baaqdeen kooram la'aan. Toddobaadkii hore guddoonka baarlamaanka ayaa uga digay xildhibaanada jooga dalka ee aanan kasoo qeybgelin kulamada, isagoo xildhibaanadii maqnaa magacyadooda akhriyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qorshaha shirkan ayaa ahaa in waqti hore lasoo gabagabeeyo, balse waxyaabaha waqtiga dheereeyey waxaa lagu sheegay qodobada muranka ka taagan yahay oo la isku mari waayey. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan mar kale.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in shirka 5ta maalmood ka socday magaalada Garoobe uu fashil ku soo dhammaaday. War-saxaafadeedka ayaa intaa lagu daray in madaxda fulinta iyo dowladda federaalka aysan diyaar u ahayn wada shaqaynta dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda federaalka ay qaadanayso fashilka ku yimaada shirka magaalada Garoobe. Shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa labadii maalmood idin dhaaftay hareeye buuq, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in la isku qabtay qodobada qaar oo miiska lasoo saaray, inkastoo aanan weli warbaahinta aanu jirin mas'uul soo hor istaago oo u faahfaahiyey. Qorshaha shirka ayaa ahaa in wakhti hore lasoo gebagabeeyo, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah martigeliyaha shirkan uu sheegay, balse waxyaabaha seeta dheereeyey shirkan oo keenay inuu sii socdo waxaa lagu sheegay in qodobada qaarkood muran ka taagan yahay, la iskuna mari waayey. Ajendayaasha shirka waxaa ka mid ahaa arrinta amniga, doorashooyinka, qaybsiga kheyraadka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qodobo kale oo miiska saaran.